Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, idin salaam meel walba dunida dacada ka joogtiin. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Anigo inaan adigu ku qanciyo, inaan fuyuuskaaga qanciyo, inaan qabiilnimo kugu xambaarto, inaan iida qabiilnimo ku difaaco, waxaa igala weyn waxaa weeye diinta Allah igala weyn, waxaa igala dhaqanka Soomaalida igala weyn. Dhaqanka iyo diintu waxa meeshan ka socda meel kama soo galaan. Haddaad walaashaa Guriceel oo ogoshaasaas in lagu sameeyo waa caadi, tanna waa caadi, bumbuuni oo kubuudan ku gelayna. Haddaa walaashaa u ogolayn in saa lagu sameeyo,
Daahir, hal mid aan kuu sheegaa. Daahir, hal mid aan kuu sheegaya. Ina adeer, macnaha gabadhan keligeed maxay noogu muuqataa? Soomaali gabdhahoodii oo dhan meeshay ku jiraan waa wada qaawiya, nimanaan qabanaya maalin walba ay wax la duubaane, ay wada xambaarsan yihiin ayagoo Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Dir iyo Jareer iyo Raxanweyn iyo Eelaay balaayo oo dhan lehe. Gabadhan keligeed, Daahiro, maxaa target ugu taa? Meeqa Habargida, meeqa Hawiye ah, meeqa Daarood ah oo nimanaan qabin xambaarsan yihiin aad TikTok nala jooga oo sasaanaya oo korkuu u saaran yihiin oo Gabadha guursada maxaa loogu mashquulsan yahay?
Gurcelow, Daar waa maqaya isug. Daar isug, ninka la nin horta wixii isguursaa naga ma haysano. Dhegeyso horta, nin waxaan sheegaa ninaa meega qaatay, wuxuu raggan ayarada aayadaha soo qaadanaya. KB Cabdiqani oo Soomaali waa wadan lahay, inaa isku diinna inay kala ma aqaan, diinta haystaana ma aqaan anu, laakiin Muslim baan nahay. Qaabkaad u hadashay waa la maqlaya, aayaddan soo qaatay waa la wada maqlaya, waa la wada arkaya. Wadaadka doontan waa weydiin kartaa. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishata fi aladiina aamanuu, aayaddan waxaa era Gurceelow adigna waa ku qabanaysa. Adigana KB Cabdiqani aayadda inay jirin baa sheegtay. Qur-aanka si qaldan baa loo soo qaatay, ma jirto.
Maanaa ayadda ma jirto.
Yes, qaabkaa u hadashay era dhegeyso, ku dhegeysanaya, dhegeyso. Mudgal, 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 waa ku dhegeyso, dhegeysanaya, mudgal. Waxaa tiri dhalinyarada aayadaha qaldan soo qaadanaya Qur-aanka. Nio kuwa jecel xumaatay inay faafiyaan, Ilahi wuxuu yidhi cadaabun aliim. Qur-aanka inta jeeroo cadaabun aliim ku soo arooray waa taqaanin. Fircoon wixii lamida loo soo qaatay, wanacuudu billaah. Diintii baa diiday. Waa Ilaahay qabiil baad u socotaa, sax waa, qabiil kale ma diidan. Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha nnaasu dadow, innaa annaga khalaqnaakum waxaa idinka abuuray min dakari wa untaa, lab iyo dhidig, wa jacalnaakum waxaa idinka yeelnay shucuuban, koox koox iyo wa qabaa'ila ay qabiila tacaaruf inaad isu garataan. Haddii Ilaahay muxuu daba dhigay? Inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Nin horta waxaan ka hadlayno wax qabiil kama hadlayno. Qabiilku wuxuu ku dambeeya Ilahay wuxuu inaad isu garataan bes. Waxaa laga dambaysay inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Horta qabiilka ku qaaday kuma dhigo. Daari Calisowna meel fiican buu taabta oo ah war ma ogashihiin walaashiin iyo gabadhiinni waxa in la sameeyo sineerti maanta meesha ay gabadhan taagan tahay.
Daahir, sawirka xir. Daahir Cali Sow, sawirka xir.
Inaadeero, waa kaas sawirkii aan sheegaya marka.
Daahir Cali Sow, sawirka xir inaadeer, sawirka
Waxaa loo xirayaa maa ballaarisi ninka.
Daahir Cali Sow, sawirka xir, brother, haddaa ay ixtiraamaysa sawirka xir.
Gurceelow, kan kuu saaran wuxuu kama duwne.
No.
Ninka ballaari wuxuu kama duwne kan kuu saaran.
Waxaan rabaa marka andhameeyo.
Qaato niyow, gabadha iyo wiilka hadday isjecel yihiin, no body ka hadli kara mala niyow.
Aan dhamaynayo Gurcelow, Gurcelow, annaga jacayl ma diidanin, laakiin xumaatin la faafiyo oo bannaanka la yeelo. Ka soo qaad gabadhaada, ka soo qaad walaashaada. Kebi Cabdiqani, adiga maanta gabdhihiin iyo walaashiin waxa ma ogolaan lahaa? Maya. Ani ma ogolaan lahaa? Maya. Ina adeero, waxa rag bay la dhasheen. Gabadhan ninkaa hadduu qabo guursaday, hadda waxaan u safar waxay tahay inaan weydiiyo, war gabadha isma qabtaan? Hadduu dhahaa halkaasaan ka bixi lahaa. Weliba diinta waxay ogoshahay ayagoo isqabay xitaa dhaqan xumada ma samayn karaan.
Hal mid ma kuu sheegaa? Hal mid ma kuu sheegaa? Queen of Ajuuraan gabadha la yidhaa oo la xambaarsanaa maxaa uga hadli weysa? Gabadha Abgaal maa xoog u leedahay?
Waa idhegeysa marka, waa kuu soo wadaa.
Ajuuraan maxaa uga
Isugu marka war aan kuu jawaabe.
Garab taagnaa game buu dhelay.
Dhegeysa marka, dhegeysa marka, dhegeysa, anaa kaa jawaab. Dhegeysa marka, neo dhegeyso. Waxa uu cararaysaan waa views iyo qabiil.
No.
Queen Ajuuraan ore isugniyo. War hadalka nooda, war martiba kuna horta hadalka nooda, hadalka nooda, hadalka nooda, hadalka nooda niyo martiba hadalka nooda neo. Dhegeyso, wixii qaldan waa laga hadlayaa, ayadana waa ka hadalnay. Haddaada ogeyn haddaan kuu sheegaynaa, waa ka hadalnay, tanna waa ka hadalnay.
Kaamarada xir, stupidnimada jooji Daahir. Daahir, jooji, kaamarada xir.
Dhegeysanayo.
Ma
Gabar kasto feere, qofki inuu qaato, dhegeyso, qofki inuu qaato inuu yeelo asaga u taallaa. Kuwiina Fajuuraan weli iska daa babliga iyo telefonan kula hadalnay, ma fahmaysaa? Anigu laakiin inaan sawirkeeda soo qaatay ayadoo nin haysto halkaa maana soo dhiganin. Gurcelo, saani waa diyuusnimo, saani waa diime kabax. Ilaahay qur-aankiisa sida aad samaynayso waa diyuusnimo.
Tan barankii maba ahaba, way isqabaan.
Ina dhegeyso, adi fiiri, dhegeyso su'aasha ninka.
Gurceelow saaxiib, maygana sii say no more.
Neo, waa ku siinaya, waa ku siinaya, neo, neo, waa ku siinaya, waa dhamaynaya, waa dhamaynaya, waa dhamaynaya. One second isug, asaa soo dhex galaya. Gurcelo, dhibkaa qabta waxaa weeye markuu ninka hadlaya wuxuu rabo ku hadlaya shaydaannimada saana gacmaha u taagay, xitaa hadalka waa la xishoonaya.
Daahir Calasow, jooji anshaxumada, jooji Daahir Calasow.
Daahir Calasow, qolkayga aa ku qubaysanaysa shaawarka ma ogoli. Jooji Daahir, sawirka meesha aa soo saaraysa, qolka aa ku qubaysanaysa, Daahir Calasow.
Niyo, waxaan kuu soo gabagabaynaa marka Gurceel, anaa hal shay aan kugu imaaday. Nabi sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." Waxaan kugu imaaday aniga warniyo sugniyo, Ilaahay ayadiisa Qur-aankan ku dhahay, maanaa ku dhahay xadiis. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi aan ku yidhi, niyo dhegeyso, niyo muud, warniyo muud gelniyo, annaga waxba iskuma qaladnay, dhegeysaniyo. Waxba haysexne muud gelni, waxba haysexne muud gelniyo. Wuxuu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf."
Gurceelow, dee inaad qolka adiga maamul, qolkaan lagugu dul maamulin.
Dhegeyso, dhegeysana, waa aayad Qur'aana. Nio ha muuda gala, waa aayad Qur'aana. Ne wanaagaa diidantihiin nabigaana, ma fahmaysaa?
Mataqaana?
Wiilka walaalkay dhala ha tuurin, walaalkay dhala.
Hadduu yahay dah naga aamuso de, ana maxaa yidhi?
Miyaa xadiisa maxay tahay?
Miya xadiisa kuntum khayra ummati, miya xadiisa mise waa aayad?
Waa xadiisuu leeyahay, xadiis mama la yaqaanaba.
Walaalkay dhala ha tuurin.
Muxuun kala hadlaynaa marka? Kuntum khayra ummatin miya xadiisa mise waa aayad?
Adeer, waa isla doodi kartaa.
Hanaga aamuso de marka, waa yahay waraniyo Suuratul Cimraan. Warniyo muuta gelniyo, warniyo muud, haddaad wax seex adeerka jaahilka seexleeda, muud gelniyo, muud gelniyo, muud gal, war muud gelniyo. Ilaahay idinku dhaare, Ilaahay idinku dhaare, kuntum khayra ummatin miya xadiisa mise waa aayad?
Gurceelow, 2 daqiiqa isii saaxiib Gurceelow.
Dhibaatada aan wada suurino gabdhaha Habargidir waa inaan ka hadalnaa. Haddii gabadhaan beersanaa loo ataagaraynayo waa Abgaal, anigu Abgaal igama aha, ilma heraaba.
Warniyo, diinta qabiil ma laha niyo, diinta qabiil ma laha niyo.
Malaa'igaan iska dhigayna anagoo dhan malaa'ig.
War diinta qabiil ma laha niyo.
No, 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 aniga malaa'ig ma qaato.
Ayaa hore u socda, mahadsantahay.
Gurceel kaadi. Mid yar baa horta mid yar baa caddaynaya, mid yar baa caddaynaya, mid yar baa caddaynaya. Horta mid wuxuu yidhi, Daahir baa wuxuu yidhi, walaashin in lagu sameeyo saa ma ogolaan lahaydeen? Su'aal baan kaaga jawaabaya. Walaashay nina isqabaan ama isguursadeen ama laiga soo doontay, dee meesha isla maraya waa laba qof oo isku xalaala. Maxaa anigu gabadhaan ninka wuu qabaa, xaaskiisi weeye, marwadiisi weeye, xilihiisi weeye. Dee waxay wada samaynayaan, aniga maxaa iga galay? Dee isagay mas-uuliyad ka saaranta. Hadduu qarsanayo iyo hadduu publica la imaanayo iyo hadduu magaciisa samaynayo, taas isagay khusaysaa. Ninka meherka u weeye. Taa markii laga gudbo,
Tolkii Abgaal oo dhan raalli ka
xadiis iyo ayado.
Maxay tahay in adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin TikToka jooga oo gabar la dhalatay aan qaldanayn TikToka inaan laga helayn aan ku gabar kastoo TikTok jirta nin la dhalatay waana qaldan. Runta inay sheegayaan anigu yaa.
Gurceelow, isii saaxiib 2 daqiiqo.
Haa, ku soco saaxib.
Gurceelow, horta niyo platformkan adaa iskale, adaa soo furtay, 3000 oo qof baa ku daawanayso. Qolkaaga horta aan lagugu maamulin, u madax bannaano.
Si fiican.
Midda labaad, rashka waa noo keentay, su'aalaa rabnay inaan weydiino.
Waxaad waa iga qaldeen in adeer, waa iga qaldeen.
Dee that's why aan ku leeyahay qolkaaga aan lagugu maamulin su'aal.
Ama saacid ku soco.
Waa ku salaamay abtiyo. Marka qaar waxaa fiican in Ilaahay laga baqo, Alla ka cabsiga waa wax fiican. Adduunyadan waa laga tegaa, gabadhan waa walaasheena, bilaadan waa qaldoomi karaa. Meel laisku mehersaday Soomaali meesan arkin. Hadday ismehersalaayeen, Soomaalidu maxay u caddee weysay? Soomaalidu way isguursataa, wayna sheegtaa hadday isguursadaan. Ilaa haddeertaan inay soo fariisatay waa lii guursaday Abgaalow, reerkaygo hala ogaado ma dhihin, ma fahantay? Marka gabadhan waa walaasheena, waa u jeednaa qaladkeeda, Ilaahay ha soo hanuuniyo, bilaadankana waa
Abti, qaladka xaguu yaalla abti oo gabadhii dad?
Abti, goormada ismehersada maxay u caddee weysay? Ninkaa way u guursada may dhahdo?
Abgaal oo Jarmal, fiiri, Abgaal oo Jarmalka jooga amoora ma nin ka saameyn badanaa jira. Abgaalka Jarmalka jooga, ninkaan adeerka ilmaheer abslanahay, wax uu og yahay ma amoora arrintuu gala iyo wiilka Marwaan Yare iyo gabdhihii Abgaalo meesha joogay iyo wiilkaan gabadhaan ma laysku ogaan maa leedihiin? War gabadhaaniyo waxbaa laga dhex raadin wayaa.
Fiiri, abtigeeda u tagay, abti soo degoo yiri, waxaa rabti waa lagu siinaa, waa lagu caawinaa, abti sharafteena hoosaa u dhigina Allah. Way diiday, ninkan bay raacday. Markay baranaysa TikTok bay ka baratay, luuq kama baran abtiyo. Soomaaliya oo dhanaa u jeeday, ma fahantay? Gurigiisa u tagtay, nin salaamid guri ka doontay weydii. Abgal waa dad culimo wadaade eh, waxaas dhaqan iyo farac uma lihinin. In waxaas la taageerna ma fiicno abtiyo. Maanta waa nooshahay, beri waa dhimane. Waxaas camal qofaa ku taageerin. Weligeedaa qof xun la arki jira, qofkaa xumaatay waa in laga
Gabadhaan igama xuma, wiilka iyo gabadha anigu waa taageersanahay. Soo hadalku inuu cad yahay lama rabo. Diintan aad marba dhinac qaraabanaysa anigu kaama yeelayo oo aad dhinac kasta loo gedinayo. Annagoo dhan waa wada qaldanaha, Qur-aan kuma akrin anaga meeshaan. Wiil iyo gabar Soomaalida isjeclaadana uguma horeyso. Gabadha markii la baranayo arooskaa laga bartaa, Iskuulkaa laga bartaa, dugsigaa laga bartaa, dukaanka adeegaa laga bartaa, baska la raacaa laga bartaa, tareenkaa laga bartaa, diyaaradaha dhexdooda lagu bartaa, moolashaa lagu bartaa. Ha iga dhiginina nuucaa rabtin, ha iga dhiginina. Naagba naagta ugu shida waa.
Abtiyow, hooyadeed baa joogta TikTok isticmaasha, ma lagu keenaa? Hooyadeeda inta soo fuulayso.
Ii keen, ii keen, ii keen, ii keen hooyadeed, ii keen.
Ayadaa ku cadaynayso.
Wax markhaatilaan rabaa, ii keen hooyadeed, ii keen.
Gurcaan anaa qaadanaya abti, aniga warkan warkiisa tuuraya hamar.
Ku soco.
Sidaasaan ku salaamay adiga iyo asxaabta kaleeto hoos joogaan, waxaa leeyahay.
Dad walaalaha oo isku haa, soo dhawaa saaxiib, ku soco.
Horta Laandheere, arrintan waa soo laalaabatay. Waxaan moodaa dadka baraha bulshada jooga inta ugu badanna inay xiiseenayaanba oo ay ka hadlayaan oo ay falanqeynayaan. Dadkani hadda yarka meeshan kasii daya wuxuu ku leeyahay Jarmalkan joogaa sijiisana ah, gabar meeshaana oo isdabartay oo nin raadsatay ayaa maaragtay ninkan daaqadda usoo koray. Taa micnaheedu waxay tahay dadkani waxaa dilay iskaabulonimo, nin iyo naagba. Kuwa falanqeynaya oo ugu badan oo ka hadlaya, naaguhuna niman ma haystaan, ninkuna naag ma haysto, waa dad wada wareersan waay. War ummadii maskaxda waxay rujug ka ahayd baa isdabartay.
Si fiican.
Niman raadsada naagihiino, niman raadsada oo nimanka oo naaga raadsada. Gabar iyo wiil inaad falanqaysaan wax kuusoo kordhaya maaha.